ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin salaamay meel aad joogtaan. Maantan waxaa ila joogo Sheekh Axmed Dhagaxtuur, maasha Allah. Mar walba aan ku kulannaa magaalada barakaysan, waa nin aad u qiimo badan oo maxaa lihi jiray dadka u keena cumrada iyo wixii lamid ama xajka, insha Allah haddii la gaaro. Waxaan rabaa inuu noo faa'iideeyo maadaama hadda Madiino ila joogo. Culummada ama khiyaarta ama ducaadda markay noo imaadaan waan ka faa'iidaysan jirnay. Sheekhana alfaadil, soo dhow, Allah ku barakay, jazaak Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Sayid, ilaah ku xifdiyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, khayrka iyo wanaagga aawadid. Qofka addaalu cala alkhayri ka faaciliisu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka khayr badan baa wadaa, soo dhawaadigana waa ku soo dhaweynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaad walaalayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaan joognaa buqca mubaaraka, dhul barakaysan. Waxaa inaga dambeeyo qabriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Masjid Nabawi, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulkan aan ku sugannahay waa aaya qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala, aayado fara badan baa ku soo degay. Waa magaalo nabigeenna uu aad iyo aad u jeclaa, bal ay tiisa ugu timid jaceylku u qabay daraaddeed, tii Allah ugu timid nabigeena calayhi salatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam masaajidka hadda aan naga dambeed arkaysaan, qofkii ku tukadaa hal salaad waxay u dhigantahay ajirkii 1000. Warfiiri, 1000 salaadood waxa la koobi karaba. Salaadahan caadiga ee ku tukanno masaajidda kale way ka gedisan tahay. Waa dhul xaram ah, waxaa ku yaallo Masjid Quba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii mashhuurka oo taqaaneen, man tatahara fii beytihi uma ataa Masjid Quba, qofkii gurigiisa ka soo weyse qaataa, yimaadaa Masjid Quba, wa sallaa fiihi, haddana ku tukadaa, ajirkii kalcumr, ajirka cumradu leeyahay. Haddaad gurigaada ka soo weysid, laba raac Quba ku tukatid, waxaad qaadatay ajirka cumrada. Marka ujuurtaas faraha badan baa ku taal. Waxaa ku taalo buurtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, Jabal Uxud. Waa buur aynu jecel nahay, ayadana jecel. Shuf, marka dhulkaas mubaaraga ah ee aan ku soo noqnoqonno, weliba aniga de xamlaadkii aan keeno, walaalo waxaan kula talinaa, kolley waad baxdaanoo dalxiis iyo meelo baad tagtaane, bal mar un mar un ninkii waxayow hadda waa iska raqiis, fiisi waa la sahlay, wax walba waa la fududeeyey. Imaada dhulkaan barakaysan, Allah idin barakeeyo. Aalaa markaan meelaha imaadano waan duwaad kuwantusa. Sheekh Sayid asaga wuxuu iga sii dheereeyey dadka hadda wuu barayba. Sheekh, waxaa meel kasta dadka siday kuu daawanayeen way bar soo ma?
Jazaak Allah khayr, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Waxaan kaga teganaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo meel kastoo ku sugantihiin. Inta xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo, inta kurbaysanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada ha ka faydo, Ilaahayna khaatimada khayr ha inoogu bedelo oo maar halka inoogu dambeeyo tawxiidka Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo raalli inaga ahna allaha ha inoobsado camalkeennana. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ikhlaas inooga dhigo. Aalaa markaan hadlo waxaan isku daya inaan 3 daqiiqa aan ka badin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasali allahuma wasallam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Jazaak Allah khayr, axsan ilayk, maasha Allah, jazaak Allah khayr.